Wacan daawadayaal, waa 26-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu oo goordhoweyda waraysi uu bixiyey ugu hanjabay Iiraan haddii ay soo weerarto Israel in ay la kulmi doonto jawaab culusa, halka uu sidoo kale fariin culus uu u diray Sacuudiga, kaasoo uu sheegay haddii ay doonayaan nuclear in ay samaystaan waa inay aqbalaan aqoonsiga dowladnimada Israel. Haddaba Netanyahu waraysigiisa muxuu kaloo uu kaga hadlay? Maraykanka oo goordhoweed ku dhawaaqay inaanay ka dhammaanin gantaalihii uu ku garaacayo dowladda Iiraan, balse uu u joojiyey duqeymaha Iiraan hal sababooda, xilli ay Iiraanna ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay joojisay jawaabihii ay ka bixinaysay duqeymihii Maraykanka uu kusoo qaaday gudaha dalka Iiraan. Xuutiga dalka Yemen oo goordhoweyd markab basaas oo marayay Baabul Mandab Israa'iilna ay lahayd duqeeyey, xilli wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaqji uu fariin culus u diray Sacuudiga, uuna sheegay: "Haddii aad rabtaan in aad nabad ku noolaataan, na soo waca. Haddaan nahnay Iiraan, inaga ayaa idinka celinayna Xuutiga," ayuu yidhi. Haddaba xogahaas ayaan doonayaa in muuqaalkan aan ku falanqeeyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like inoo saar si meel dheer uu gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda helo wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa bixiyey waraysi uu dhinacyo badan kaga hadlay, sidoo kalena weerar culus ayuu ku qaaday Zohran Mamdani, maayarka Muslimka ah ee haysta magaalada New York ee ugu dhaqaalaha badan adduunka ee dalka Maraykanka. Waraysiga waxa uu siinayay Netanyahu warbaahinta Fox News oo la sheego inay aad ugu dhowdahay Donald Trump, uuna yahay telefishinka uu aadka u daawado Trump inta uu Aqalka Cad ee Maraykanka uu ku sugan yahay. Waraysigiisa waxa uu marka hore weerar culus uu ku qaaday dowladda Sacuudiga, kaasoo dhowaan Maraykanka uu khiyaanay, dhabarkana uu ka jabiyey. Sacuudiga, sidaad wada ogeedeen, Maraykanka iyagu waxay kala saxideen heshiis dhigaya in ay Sacuudiyaanku helaana warshado nuclear ah oo koronto iyo siyaabo kale loo isticmaalo oo markaasi lagu bacrimiyo uraniumta, loogana faa'iideysto qaab nabdoon. Maraykanka ayaana xilligaasi ku dhawaaqay in dowladda Sacuudiga la siin doono heshiiskaas, uuna Maraykanka u samayn doono warshado waaweyn oo uraniumta lagu bacrimiyo oo si nabadgelyo loo isticmaalo. Haddaba Netanyahu oo ka hadlay waxa uu yidhi: Sacuudiga haddii uu doonayo in warshadahaas loo sameeyo, mustaqbalkana la siiyo hubka nuclearka, waa in uu aqbalaa, ayuu yidhi, in dowladnimada Israel ay tahay mid jirta, sidoo kalena uu kusoo biiraa heshiiska Abraham Accord. Waxa uu aad u ammaanay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo sheegay inaanu haba yaraatay Israa'iil qiyaamin, wax weynna uu u qabtay, maadaama Sacuudiga uu ku xujeeyey in uu kusoo biiro Abraham Accord haddii uu doonayo in heshiiskaasi la hirgeliyo oo warshado nuclear laga sameeyo gudaha dalka Sacuudiga, si Sacuudiga uu qaab nabadgelya u isticmaalo uraniumta la bacrimiy sida korontada, caafimaadka iyo heerka teknolojiyadda. Si kastaba ha noqotee, dhinaca kale waxa uu waraysiga kaga hadlay isaga oo weeraraya meeyarka Muslimka ah Zohran Mamdani. Waxa uu yidhi isaga iyo xaaskiisa waxay u dabaaldegeen xasuuqii ay ururka Xamaas ku qaadeen, sida uu sheegay isagu, gudaha Israa'iil dhulka ay qabsatay. Wuxuu sheegay in xaaskiisa iyo sidoo kale Zohran Mamdani labadooda ay maalinkaasi si saa'ida u faraxsanaayeen oo ay dabaaldegeen, taasoo runtii muujinaysaa in uu marin habaabinayo uuna ku jeedinayo bulshada Maraykanka dadka ninkan la dhaho Zohran Mamdani, kaas oo ku hanjabay haddii Netanyahu uu yimaado magaalada New York in uu xiri doono, maadaama Netanyahu uu ku eedeysan yahay dembiyad dagaal, warqadna ay u jartay Maxkamadda Dembiyada Adduunka ee ICC da. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay Iiraan iyo waqti xaadirkan xaaladeeda. Waxa uu sheegay in Iiraan iyo markaa xaaladeeda uu ka wareysan doono oo ay ka wada shiri doonaan marka uu beritoole aado Washington madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Hase haatee waxa uu ku hanjabay haddii Iiraan ay soo weerarto Israa'iil in ay la kulmi doonto jawaab aada u culus. Weliba wuxuu sii carabaabay: haddii ay ina soo weeraraan Xisbullah, haddii ayna soo weeraraan Xuutiga, waxaan u aqoonsan doonaa Iiraan oo na soo weerarta. Waxaana uu Netanyahu sheegay in arrintaasi ay ka dhalan doonto jawaab culus oo ay Israa'iil ku qaado gudaha dalka Iiraan. Netanyahu Waxa uu aad uga hadlay xasuuqa Yahuudda ee Xamaas, sida uu asagu afkiisa ka leeyahay. Waxa uu sheegay dad badan inay ku eedeeyaan isaga inuu dembiyo dagaal geystay, xasuuqan u geystay dadka Falastiiniyiinta. Wixii oo dhan waxa uu dusha ka saaray ururka Xamaas, sida waraysigiisa ka muuqata. Waxaana uu yiri dhammaan dhibaatadii dhacday inay Xamaas ay mas-uul ka ahayd, maadaama iyagu maalinkii 7da Oktoobar ay soo weerareen Israa'iil, qof kasta oo Yahuudana markaasi ay dilayeen ayna dhaawacayeen. Netanyahu waxa uu markaasi u muuqday shakhsi kasii baaraandegaya in uu Maraykanka inta uusan tegin uu ku hadlo waxyaalaha marka uu doonayo in uu shirka Trump uu la qaadanayo. Uu marka hore intuusan la qaadan ayuu sii faahfaahinaya waxyaalaha uu ka doonayo Trump. Waxaana la sheegaa markasta uu telefishinka Fox News uu ka hadlo, odaga Trump inuu daawanaya ayuu ogyahay. Marka wuxuu ka hadlaa oo waraysigaasi usoo galaa sidii uu mowqifyadiisa ugu caddeyn lahaa kahor inta uusan kulan la qaadan. Dhinaca kale, waxa uu sheegay inuu tegi doono magaalada New York, cabsi uusan ka qabin in uu xiri doono Zohran Mamdani. Waxaana uu dhinaca kale wax laga weydiiyey xisbiga Dimuqraadiga oo taageerada Israa'iil ay ku lahaayeen halkaasi sii lumay. Wuxuu sheegay in walaac xooggan uu ka qabo xisbigaasi, maadaama uu kasii xubsiibanayo taageeradii ay ka heli jireen siyaasiyiinta ku bahowday xisbigaasi Israa'iil. Wuxuuna sheegay qof kasta oo Maraykana taageerada Israa'iil inay muhiim u tahay. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay Israa'iil inay tahay quwad adduun oo markaasi soo saarta hub, hubkaas oo ay ka faa'iideysan doonaan dowladaha kusoo biiray heshiiska Abraham Accord. Mar wax laga weydiiyey heshiiska Abraham Accord yaa kusoo biiri karana, waxa uu sheegay dalalka hadda inay saf kusoo jiraan, laakiin uusan carabaabin dalalka qaar sababa jira awgeed. Laakiin waxa uu sheegay in dalal badan hadda Afrika, Carabta, Asia, Yurub iyo xitaa Latin America ay uga imanayaan Israa'iil, ayna baryayaan, sida uu sheegay, in teknolojiyadooda iyo sidoo kale nidaamyada difaaca iyo hubka ay ku dagaalamaan in wax laga siiyo. Marka wuxuu yidhi ma jirto meel Israa'iil lagu go'doomiyey, asagoo oo daba jooga hadalkii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ee ahaa in Israa'iil ay go'doon ku jirto oo dowladihii adduunka oo dhan ay naceen. Wuxuuna sheegay in dowlad la nacay aysan jirin, Israa'iil adduunka oo dhan laga jecel yahay. Waxaana uu kusoo gabagabeeyey waraysiga in uu markaasi la kulmi doono Trump, arrinta Iiraanna la xallin doono. Iiraan hore ayay ugu hanjabtay haddii ay Israel isku daydo, ayay tiri, haddii ay soo yacni qayb ka noqoto howlgal ballaaran oo la filayo iyagii Maraykanka inay ku qaadaan bisha Sebtembar gudaha dalka Iiraan. Waxa ay Iiraan ku hanjabtay in tookadan Israa'iil ay ku dhigi doonaan midii ugu dheereed, yacni dagaalkii hore wuxuu iska noqon doonaa wax been ah. Iiraan tookadan waxay sheegtay in ay burburin doonto Israa'iil kaabayaasheeda ugu muhiimsan ee dhaqaalaha oo ay waxba xeerin doonin wixii markaa hadda ka dambeeya. Marka sidaasaba ha noqoto ee Isniinta ayuu bixi doonaa, Talaadadana waxay kulmi doonaan isaga iyo Donald Trump. Donald Trumpna waxaan ognahay muddo 3 habeena inuusan duqeymo geysanin, waxaana uu sugayaa shirkan. Shirkan kadib waxaa la raadin doonaa farsamo kale oo Iiraan looga adkaado, xilli Netanyahu iyo Trump ay qirayaan khatartii hubka nuclearka ee Iiraan in weli markaa miiska ay saaran tahay. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxa ay noqonaysaa dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay in aysan ka dhammaanin hubkii ay ku duqeynaysay gudaha dalka Iiraan. Waxaa hadlay Mike Waltz oo hore u ahaan jiray xoghayaha amniga dowladda Trump, haatanna ah ninka u fadhiya Qaramada Midoobay dowladda Maraykanka. Waxa uu waraysi uu bixiyo goor dhoweyd uu sheegay in aysan taas ahayn xaqiiqada, sida warbaahinada qaar ay tabinayaan, sida New York, majalada kale ee Wall Street Journal, kuwaasoo dhammaantood daabacay warbixino iyaga oo soo xiganaya madax sare oo waaxda Pentagonka ka mid ah, kuwaasoo xaqiijiyey in Maraykanka uu ka dhammaanayo hubka markaasi gantaalaha difaaca, welibana uu maalmihii u dambeysay ka cararaya inuu isticmaalo keydkiisa saxda ah ee uu ugu talagalay Shiinaha iyo Ruushka in uu khatarahooda hadhow uga hortago. Mike Waltz waxa uu sheegay in arrintu saa waxba u jirin, hub Maraykanka ka dhammaaday aysan jirin, balse duqeymaha ay hakad galeen, maxaa yeelay Maraykanka ayaa waxa uu arkay fursad muhiim ah oo ah iyaga iyo Iiraan inay mar kale wada hadli karaan. Waxaana uu Trump go'aansaday, buuri, in qaybta wadahadalka fursad la siiyo beddelkii dagaal la sii wadi lahaa. Waxa uu sheegay in hadda labada dal wada hadal ay u socdaan, horumar yar uu jiro, dowlado badan ay ka qayb galayaan, sidoo kalena Maraykanka uu daacad yahay, ayna rajeynayaan iyaga iyo Iiraan ugu dambeyn heshiis buuxa In ay wada gaaraan. Marka hadalka Waltz wuxuu kusoo gabagabeeyey in aysan waxba ka jirin, Maraykanka ayaa hubkiisa markaasii dhammaanaya. Balse xaqiiqadu waxay tahay in ay warbixin ay daabacday goordhoweyd majalada New York Times ay sheegtay in ciidanka Maraykanku ay markaasi sii deynayeen diyaaradaha drones-ka iyo gantaalaha qaar dowladda Iiraan si ay markaasi ugu dhacaan saldhigyada Maraykanka. Sababtan waxay u sameynayeen ayaa la yidhi in ay markaa ilaashanayeen kaydka hub ee nidaam difaaceed ay haystaan, maxaa yeelay Iiraan marka ay gantaaladeeda ku dhufanayso bartilmaameedyo aan muhiim u ahayn Maraykanka, waa ay u sii daanayaan si bartilmaameedyadaasi ay gantaalaha iyo drones-ka ugu dhacaan. Laakiin marka ay noqoto in ay Iiraan soo bartilmaameysato halka ay ciidanka joogaan iyo saraakiisha qolalka ay ku jiraan ee saldhigyada Maraykanka iyo dowladaha Carabta, waxa ay ciidanka Maraykanku isticmaalayeen nidaam difaaceedyada si gantaalaha iyo drones-ka uga hortagaan. Marka ayagaaba kala dooranayay, waxaana la yidhi waxaa aad uga sii dhammaanaya nidaam difaaceedka Patriot oo markaa ku shaqeynaya gantaalka noociisa uu yahay PAC 3. Markii dambe oo PAC 3 la arkay in uu sii dhammaanayana, waxaa la isticmaalay PAC 2 oo hore markaasi Maraykanka uu meel ugu xareeyay, uu iska dhaafay isticmaalkiisa, maadaama aysan farsamo ahaan ka hortegi karin gantaalaha Iiraan ee casriga. Marka ciidanka Maraykanku waxay sheegeen haddii gantaalaha Patriotka la isticmaalo oo weerar kasta looga hortago, waxaa halis gelaysa, ayay yidhaahdeen, nafaha ciidanka Maraykanka ee ku sugan saldhigyada Baxreyn iyo Kuwait, kuwaasoo markaa la kulmaya weeraro joogto ah oo si maalinla ah Iiraan ay ugu weeraraysay. Halka hadda warbixintan xaqiiqada ay soo baxday ee sidaa muujinaysa uu beeninayo Mark Waltz, isaga oo dhahaya hubkii nagama aysan dhammaanin, halka majalada Pentagonka ay soo xiganayso ee New York Timesna ay leedahay ciidanka Maraykanka ayaaba qiranaya in keedkoodii uu dhammaanayo, weerar walba inaysan ka hortegi karin oo ay keliya naftooda badbaadsanayeen iyagoo isticmaalaya nidaam difaacyada Patriot si markaasi ay uga hortagaan gantaalaha dowladda Iiraan. Dhinaca kale, waxaa hadlay afhayeen ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan, kaasoo si cad u sheegay in xaaladdu ay Maraykanka hadda u joojiyeen duqeymaha ay ka warhayaan, maxaa yeelay istaraatiijiyadii dagaalka ay Iiraan rabeen inay marinbiyoodka Hormus xoog ku furaan ayaa fashilantay. Marka waxay hadda dib ugu noqdeen istaraatiijiyad kale oo laba midkood noqon karta: inay isticmaalaan hubka nuclearka, waliba tactical nuclear weapon, amaba inay isticmaalaan ciidan oo ay gudaha Iiraan soo galaan. Wuxuuna afhayeenka sheegay inay ogsoon yihiin qorshaha cadowga, laakiinse Iiraan markaa ay diyaar tahay, sida uu afhayeenkaasi ka dhawaajiyey. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxa ay noqonaysaa, daawade, Xuutiga dalka Yemen ayaa goordhoweyd waxa ay gubeen markab la sheegay inuu ahaa mid basaas ah oo ay Israa'iil u dirsatay marinbiyoodka Baabul Mandab. Markabka ayaa mar qura waxaa laga war helay isaga oo Baabul Mandab ku ololaya. Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaana aad uga naxeen khasaaraha markabka gaaray. Markabka lama sheegin in uu ku socday calanka Israa'iil, hase ahaatee waxaa la ogaaday in ay ku xiran yihiin qalabyo sirdoon oo loogu talagalay in lagu jaajuuso ururka Xuutiga dalka Yemen, halka ay wax ka marinayaan marka ay gantaalada ridayaan, marka ay drones-ka ku weerar tegayaan iyo dhaqdhaqaaqooda saldhigyadooda ayaa lagula socday ee gudaha dalka Yemen. Hase ahaatee Xuutiga oo ka war helay ayaa ku weeraray diyaaradaha drones-ka iyo sidoo kale gantaalo markaasi anti-ship ah oo la sheegay markabka in ay haleeleen, waxyeelana ay jirto. Ilaa hadda marka laga tago in ay xaqiijiyeen waaxda badmaaxayaasha ee Ingiriiska, marka laga tago weerarkaas inuu dhacay in la xaqiijiyey, Israa'iil dhankeeda ilaa hadda kama aysan hadlin. Baabul Mandab oo maalmihii u dambeysay Xuutiga u xoreysneed ayaana markan Israa'iil soo qabteen, maxaa yeelay markab sirdoon oo halkaa yaalay oo meesha maraya ayay arkeen, kadibna way laqsiiyeen. Dhinaca kale, waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan, Cabaas Araaqji. Warbixinta uu bixiyey waxa uu si toosa ula hadlayaa Sacuudiga iyo dowladaha Carabta ee maalmihii u dambeysay weerarka uu ku socday. Iiraan ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay joojisay duqeymihii saldhigyada Maraykanka, waxaana uu wasiirku leeyahay maadaama Maraykanku ay iyagu joojiyeen duqeymihii gudaha dalka Iiraan, awalba annagu waxaanu ahayn kuwo jawaab ka bixinaya weerarada Maraykanka ee maanan ahayn weerar ayagu kuwo weerar qaadaya. Marka Cabaas Araaqji waxau yidhi dowladaha Carabta annagu si toosa ayagu maanan u weerarin dhaqaalahooda, Meelaha ay ku shaqeeyaan, xarumaha dowladda, annagu maanan weerarayn. Keliya waxaan weeraraynay saldhigyada Maraykanka, taasoo ka dhigan annagu walaalahanaga umaanan socan in aan ayaga waxyeeleynay ee waxaan u socnay saldhigyadooda oo nalaga soo weerar, dhulkooda oo yacni Maraykan saldhig uu ka samaysto uu inaga soo weerarayo, uu inaga dilayo. Wuxuu sheegay dagaalka Maraykanka marka uu dhammaado kadib in dhammaan dowladahaasi Islaamka ah ee walaalaha aan nahnay aan mid mid ugu tegi doono, sidoo kalena aan u bandhigi doono walaaltinimo iyo xiriir markaasi walaaltinimo inuu naga dhexeeyo. Wuxuu kaloo sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya uu u dirayo hal fariin oo ah in markaasi ay qaado xayiraadda ay saartay dalka Yemen oo dhibaato amni darro iyo mid gaajo ay ka jirto, si fursad loo siiyo dowladda Yemen inay u noqoto dowlad awood badan oo guud ahaan dalka Yemen ka talisa. Marka wuxuu yidhi waa inuu fursadaas bixiyaa, kadib waxaa laga joojinayaa weerarada Xuutiga, waxaana ka shaqayn doonaa in miiska wadahadalka aan isugu keenno Xuutiga hogaamiyaashooda iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoon like saaran ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, ka mid noqo saaxiibadeeda ee wararkii u dambeeyey. Maasanadeen.